Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cunto karisaa iiga barateen, maanta dhexgelisaa wadnaa, waa laidin raacinaa raacis. Maasha Allah, alaabtanaa ujeediina meesha noo taalo intaan oo gurigaaga kuu taalo ood isku dardarsatid. Gabaryahay, ma jeceshahay? Wiilyahow, ma jeceshahay maqaar qurux badan, weji qurux badan, nadiif ah, aanan daawo laga buuxinin, kiimika la marinin, si dabiici ah u quruxso, golden uga dhigo, honey colorka, honeyga si u dhaldhalaalo camal haddaa rabtid inaa u dhaldhalaashid, insha Allahu tacaala. Intaan sheeyaa meesha noo taala, intaana isku darsanaynaa. Laba ka mid ahne midaan dooranaynaa, midkaan doorano ayaan ku darsanaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Weji yaroo bucbuc ah, gabdhaha wejiga caatada leh arrintan ku socotaa, weji bucbucoo kuu suubinayaa alaabta intaa isku dardarsatid. Wuxuu kaa joojinayaa laalaabka, corcoorka. Adi alaabtaaseetoo dhan waxaan waa ka faa-iideysaa, insha Allah. Dhammaadka ilaa dhammaadka fiirso videoga. Haddaa intaan soo gaartane, haddaba like saar, ha iloobin, hee saar, iska saarayaa, insha Allah. Inta waxaa ii yaala instant coffee, laba qaadi yar yaraan ku shubtay. Waxaa ii yaala meeshaan caagan jaalaha ku jiro waa urango, mise kan xalwada lagu kariyo, mise corn starch oo reer Yurub se u yaqaanaan corn flour. Marka insha Allah mid kasto laba qaadaan dhacdhac ku siisaneynaa. Maanta annaga liin kuma darsaneyno, laakiin waxaan ku darsanaynaa qal. Hadduu qalka appleka ku yaalo adiga waaye, hadduu ku yaalina kan kale ku yaalo ku darsa, haddii kale liina ku bedelanaysaa. Inta waxaan ku darsanaa adiga hal qaada in u dhiganto aloe vera gelka. Inta waxaa iigu jiro vitamin C. Nimca isugu imaata meesha. Vitamin C, vitamin C-ga aada iyo aada iyo aada u wanaagsan yahay. Habeenkii marso markaa seexanaysid, gabarey, wiilow, wasaqda iyo dhanuu kaa dhameynaya. Banaanka ula bixin, qoraxda iyo kugula dhicin, waa gaduudanay haddii kale, insha Allah. Banaanka ula bixin, gurigaaga ku marso habeenkii, especially routinekaaga ku dar. Inta waxaa ii yaala vitamin E capsule, saliidiisaan ku jebinayaa. Haddaa saliidda caadiga haysatidna waan ku darsan kartaa. Saddex xabaleen kasoo qaatay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalihii, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Channelkan waa channelka cunto kariska, isqurxinta. Wixii markaas aan u maleeyo, walaalahey, aniga aan ka faa-iide inaan idinku soo gudbiyaan jeclahe. Alaabtan aada iyo aada walaasha Ilaahay kheyr ha siiyo aa ii sheegtay. Markaan 2 isbuuc isticmaalayane ayaa idiin soo gudbinayaa maanta, especially dadka meelaha qoraxda zaa'idka ah joogo. Maqaarkaaga ka warqab, wejigaaga ka warqab. Insha Allah waxaa marsataa bahalkii sunscreenka. Inta waxaa ii yaala rose water, waa maa ward amaba biyaha ubaxa laga sameeyo. Asagana laba qaadan ku darsanaynaa, insha Allahu tacaala. Waa wixii dhan. Intan waxaa ii yaala organic olive oil. Haddaadan haysanin olive oil, saliid qumbaha ku darsan kartaa. Haddaadan haysanin, castor oil aa ku darsan kartaa. Haddaadan haysanin, any saliid aa haysataa ku darsan kartaa, saliid macsaro waxaa rabto. Laakiin ani hadda olive oil aan ku darayaa, saliid zaydka oo saliid zaytuunka. Inta waxaa ii yaala qalka oo cad, qalka cad sida weelasha iyo guryaha loogu dhaqo, oo skinkaagana wuxuu kaaga dhigaa nadiif quruxsan, maasha Allah. Intaanayta aan isku daro, walaalahay, mid jirkaaga dhaawac gaarsiinayo kuma jiro, ilaa adiga ah xasaasiyad mise allergies wax la dhaho aad ku qabtid maahe. Wax dhaawac gaarsiinayo malaha, wax jirka kaa bedelaya ma aha, maasha Allah. Kofeegan waxaan u dareemay inuu waxyar nagu yaryahay, waxyar kale qaado fiideeda kusoo darsaday. Ma rabin qaadada inaan geliyo, way qoyde. Marka intaasaa isku garaacaysaa. Waxaan ku dhahay sidaasoo jileec jileec zaa'idna ma aha, adeegna ma rabtid, dareerahaasaa rabtaa. Waxaa waaye Jirka gudihiisuu kaa galayaa. 2 maalin markaa wejigaaga marsata, waxaa dareemay qaboow, naxariis, jileec, inuu wejigii laablaamihii iyo waxyaalihii laalaanka yaryarka aa qabtay inuu kaa dhammaaday, insha Allah. Walaalihii, alaabtan isku daya, isku baroobeya. Wiil iyo gabar, ilmaha, qof kastaa loo marin karaa, maxaa yeelay malaha wax oo kiimika ah. Kiimikana 2024 aa soo socoto. Kiimika dhan waa in la iska dhaafaa, dabiiciga loo noqdaa. Walaalihii, saanuu kusoo baxay markaan qasay, saasuu noqonayaa jirkaaga iyo gacmahaaga iyo wejigaaga. Markaa marsatid, wuxuu noqonayaa sidii subag subag inuu ku fadhiyo camal, qurux keli. Waxaa lagu leeyahay gacmahaaga qofkaanita qof ku fiiriyo, qofkan gacmihiisa muxuu ku sameeyaa lagu weydiinaa. Marka insha Allah sasuu dhexda kuu galaa, guduhu kaa galaa. Shay kastana markuu kugu milanmo anfacuu leeyahay, maasha Allah. Wejigana markaa saas si khafiif ee u mariso, wuxuu kuu noqonayaa, maasha Allah, adaaba ka helayso. Waxyaruu kusoo toobayaa, kaala arag, inaba caadi ma ah, saasaa u dhalaaleysa aan ku dhehe. Shib iska dhe walaalahey. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysanay quruxda dameers gacantaas oo dhalaaleysa. Shib iska dheh, wejigana saasuu bucbuc u noqonaa, qurqurux u noqonaa, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, hanaga iloobina like-ga, subscribe-ka, share-ka. Aad iyo aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin daawashadaa daawateen. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafe. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj, ha ismarteenina mininka mininkiina waay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.